Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle soo dhowaada. Qaylada iyo buuqa isqabsaday, carararararararaqda isqabsatay. Waxaan rabaa inaan horta bal faaqido oo si fiican u sheego waxa meeshan ka socda iyo qaylada uu ninkaani dhaliyey, inaan si fiican u sheego. Ninkaani horta wuxuu ka hadlay qabyaalad, dadku inay qabyaaladiistayiin yihiin oo ay racist yihiin. Waa sax, waa sax. Caddayn baan ku siinaya, caddaymo badan baan ku siinaya. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya inay musuq maasuq miidhan tahay. Waa sax, kaas soo baahana maaha. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya dadka qaar inaanba loo ogolayn inay madax noqdaan. Waa sax. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Soomaalidu waxay isku soo dhoweeyaan qabiil, sax waa jifo weliba hoose. Waan kaa daba geenaya qodobkaa. Soo fadhiisa waryaha kii aaway Gaal Ayuub, soo fadhiiso halkan, kaalay adigu horta halkan kaalay, waad ii dambaynaysaa adigu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qabyaaladda marka koowaad, heerka ay gaarsiisan tahay Soomaalida, oo marka aad waddan aad ku cusub tahay tagto oo lagu yidhaahdo yaad tahay? Reer hebel. Yaad ka tahay? Reer hebel. Yaad ka tahay? Oo lagugu raadiyo jifadaadii hoose. First time you go in America, xaaladdii uu la kulmay ayuu ka sheekeeyey. Codna maaha oo anigan kula hadlaya bay waxay igu dhacday 1994-tii, Sacuudiga ayay igula dhacday. Meesha hayb raadiska la isku hayb raadiyo, Sacuudigu waa meesha ugu qabyaaladda badan Soomaalida. Marka xagga Soomaalida la yidhaha, dalka Sacuudiga waa dalka ay u kala fadhiyaan qabyaalad, jifo, reer reer u kala fadhiyaan. Sacuudi Carabiyaan tegey. Sacuudi Carabiya markaan tegey, waxaan tegey magaalada la yidhaahdo Khamiis Mushaad. Tahriib baan ahaa, waa lugeynayey, waan shaqaystay. Magaalada Khamiis Mushaad la yidhaahdo ee mandaqat Alcasiir ayaan tegey. Waxaan tegey meel qaxwada lagu cabo. War tahriib baan ahay, meeshaanaan soo galay, yaa tahay baa layidhi. Reerkaan ahay baan sheegay. Waxaa la yidhi qof reerkaasa halkan ma joogo. Waxaan idhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaaye, abtiyaashay yaa ka jooga? Markaasaa la yidhi yaa abtiyaashaa ah? Markaasaa waxaan idhi reerkaa. Markaasaa la yidhi yay ka yihiin? Saan idhi reerkaa. Saa la yidhi yay ka sii yihiin? Saan idhi reerkaa. Ragga i waraysanaya waa abtiyaashay, laakiin waa jifa kore. Waxaa laygu raadiyey unugtii hooyaday ka dhalatay baa laygu raadiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa xaqiiqa. Unugtii hooyaday ka dhalatay ayaa layla raadiyey. Sidii la ii sii waday baa guri lay hor istaajiyey. Markaasaa waxaa ninkii i waday wuxuu yidhi, waniyo anigu gurigan in la arka ma rabo, guriga ay gabdhahaas degan yihiin waa kane, garaaco. Dee lax gowracan, laxdu markay gowracan tahay geeda kama leexato, kama waabato. Albaabkii baan garaacday, qow qow qow, oo waa la iga furay. Gabadh baa iga furtay. Gabadhii iga furtay, Ilaahay amarkiis iyo hooyaday Allah u naxariistay, in la kala jeexaad moodaa. Markaa anigu waxaan tabayey oo Sacuudi Carabiya joogay hooyaday iyo habaryartay. Albaabkii markaan garaacay oo iga furtay, qofkii albaabka iga furay waxaa moodaaba in la kala jeexay hooyaday. Soo galo, waan galayoo waa laysoo dhoweeyo. Maxaad xageed ka timid? Oo Soomaaliya ka imid, oo tahriib baan ahay. Oo halkan yaa ku keenay? Nin noocaa iyo noocaasaa gurigan keenay. Oo adigu yaa tahayo? Aniga hooyaday baa Wacayslaan, adigeena kuu eg tahay. Markaasay tiri Wacayslay ka tahay, reerkay ka sii ahayd iyo jifadii hoose iyo sii daadegayo. Hooyaday walaasheed bay noqotay baa habaryartay. Meel fiican buu igeeyey, habaryartay buu gacanta iga saaray. Isaguse jifuu igu riixayey, unug buu igu riixayey oo igu bushkaraynayay. Soo maydaa fahmin? Horta taasi waa midda ku dhacday ninkan ee gaalka caddaanka ah magansaday. Anagaa runta idiin sheegayne.
Annaga runta iyo xaqiiqada idiin sheegaynee, Cabdi Iftin markii qabyaalad lagu riixay ee reer lagu riixay, sida uu sheegayna jifadiisuba aysan meesha joogin, dee ninkan caddaankaabay dantu u gelisay, ninkan caddaankaa ayay dantu ku xaraysay. Sow xaq maaha? War sow xaq maaha? Sow ma dhacdo? Sow kuma qabato? Maxay keeneen maanta marka? Ninkani khaniis buu la deganaa bay keeneen. Ninkani khaniis ayuu la deganaa. Wax kalooy ku sheegaan ay ku qabsadaan markay waayeen, waxay yidhaahdeen waaba qowmuluudo, waa jeebgadaal. War nanka daruufta iyo busaaraddu ay u geysay nin caddaana inuu magansado, adigoo Soomaaliyana aad tiri reer ayaa tahay, jifadeed ka tahay, oradoo dowladda dhimirka u sheega inaad dhimirka leedahay, dowladda u sheego. Hadduu dhimirka inuu yidhaahdo dhimirkaan laahay oo irbad lagu taago, soo noloshiisii may hallaabin? Ta kale, wiilkan ninka soo dhoweeyey inaad ku aflagaadaysaan oo aad tidhaahdo waa qaniis, middan miyaydaan arkayn? Tan miyaydaan arkayn? War bal tan eega, ninkani waaba nin magangeliyo doona oo qof walba oo Soomaaliya oo Yurub iyo Maraykan jooga ayaa gaalo magangelyo u ahe, oo aad been iyo quraafaad wax kaga cuntaane oo aad lacagahooda ku qaadataane. Tan ka warrama. Halkan aan joogo, waddankan aan joogo, South Africa, corruptionku waa ka jiraa, waa ka jiraa. Corruptionka carruurta lacagta lagu qaato waa ka jiraa, waa ka jiraa. Been bay ku qaataan weliba. Looma ogola dadka ganacsiyada leh, dadka dhaqaalaha haysta inay dowladda lacag ka qaataan. Soomaalida oo dhan carruurtooda lacag bay kaga qaataan, iyagoo ganacsiya leh, iyagoo dukaama leh, iyagoon duruuf imaado. Waayahay, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mister Bahane, soo fadhiiso, kaalay. Eeyow, eygu dhalay, kaalay, kaalay, Mister Bahane, tusaalaha nool, tusaalaha nool baa tahay, kaalay bastriyo. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Baahane iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isla socda, sow ma ahaynin ninkii bangiga boobayey ee kaamarooyinka hortooda taagnaa ee sidaa lahaa lacagta saa lahaa? Soo maaha? Soo Baahana maaha? Soo Baahana maaha? Dee ma corruption baynu ka marannahay? Maraykanku waa daawanayey, Ingiriisku waa daawanayey, Sacuudigu waa daawanayey, dunidoo dhan waa daawanaysay. Maa wax laga yidhaahdo? Mise kan unbay qabataa ushu? Gaalgeestiir aanu soo noqdo. Gaalgeestiirow, sheergareeya, aadu sheergareeya. Gaalgeestiirow, may maqlaysaa? Waad maqlaysaa, waad maqli doontaa haddaadan hadda i maqlayn ood sakhraansan tahay ood hurude, waad i maqliya. Gaalgeestiiru geeya. Waxaan arkay isagoo ninkan ku dhegan, ninkan ku dheganaa. Cadaabaha Ilaahay baa kala ashhaata, cadaabaha Ilaahay iyagaa kala ashhaata oo yidhaahda alla tan, bismillaahi raxmaan, tan caadi maaha. Bal cadaabtan cadaabtu dhashay ee Islaamka, culimmada diinta Islaamka, Nebi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, kabcadii Ilaahay u gefay baa wuxuu wax ka sheegaa ninkaas. Ninkanoo qabyaalad iyo musuq maasuq ka hadlay, qabyaalad iyo musuq maasuq ninkan Cabdi oo ka hadlay ayuu haystaa oo ku dhegan yahay oo u soo fadhiistay 3 days, hadda wuu u fadhiyaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyee, ninka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabcadiisa gerawa dhinac dhigay ee culimmada Islaamka ee Soomaaliyeed u gafay, buudka la kor maray ee looga fadbooday intaasoo masaajid, ayaa wuxuu wax ka sheegayaa ninkan.
Ogaabo in adeertiis wataa waa gaalad Ilaahay ka furatay oo mushrikad ah. Annaga hadda runta idiin sheegana waryaa. Fiiri, Ayuub in adeertiis ama eedadiis waa taa, soo maaha? War soo maaha? Haddee maxaad indhaha la qarsanaysaan? Hadla parla, waryaada, hadla. Ninkaan xadiis buu ku hadlayba. Markuu hadlayay, waxa uu ku hadlaayo xadiis sax saxiix buu ah, wax sax u ka hadlay oo jira. Musuq maasuq buu kugu sheegay, tuuganin buu kugu sheegay, khiyaanuu kugu sheegay, midabta koor buu kugu sheegay. Waa sax, waa sax. Cunsuriyad meeshii ugu dambaysay inaad ku sugan tahay. Halkaana dadka aa lagu musuq maasuqaa, musuq maasuq ka jira, nintaa jira, xoola haysta, dowladda South Africana cayr ka qaadanaya, carruurtiisu ay cayr ka qaadataa, tukaama leh, mana ogola sharciga waddankan. Diinta Islaamku miyay ogoshahay? Diinta Islaamku miyay ogoshahay inaad xoolo booli a qaadato, inaad been hooyaday ayaan ka dhigayaa naagtaydii oon soo aroosay, hooyaday aad ku tagto, walaashay baan naagtaydii ka dhigayaa oon ku kaxaynayaa, walaalkay baan ninkaygii ka dhigayaa oon ku kaxaynayaa? Yinaada waryaa, yinaada. No, no. Runtuu ka hadlay, xaqiiqaduu sheegay. Waad soo wada fadhiisanaysaan sidii dad fiifiican oo kabcadii laga dumiyey. Tuugo Ilaahay ka furatay waa Soomaali. Dadka maanta qaylinaya ee ninkan hadalkiisu dhibayo waa dadka aan naqaano ee ay Soomaaliya ka tegi leedahay 24 hoursna iyagu isdilaya, dhiiggooda daadinaya, axmaqnimada ku nool, laandheerayaasha sheeganaya. Waryaada, maxaa beenta laysugu sheegaya? Maxaa beenta laysugu sheegaya? Reeraha qaylinaya oo dhan tuug baa tihiin Ilaahay ka furan. Soomaali oo dhan baa tuuga ah. Ilaahay u soo noqda waryaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo noqda. Joojiya khiyaanada, joojiya musuq maasuqa, joojiya waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idiin cadaabayo. Gaalgeesdiinow, goormaad ka toobad keentay culimmadii aad jaa'ifaysay, habeen iyo maalinna aad jaa'ifayso kabcada Ilaahay oo aad tiri waxaa iiga fiican Garawe, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad jaa'ifaynaysay? Waryaa, goormaad ka toobad keentay? Ninkaani wax dembiya maba gelinba, wax dembiya oo galay ma laha. Gaal buusan noqonin, diinta Islaamkuusan wax ka sheegin. Hadday diinta Islaamku ay tahay adiga dhaqan xumadaada, hadday diinta Islaamku concern garaynayso adiga waxashnimadaada, hadday diinta Islaamku concern garaynayso adiga qabyaaladaada iyo cunfigaaga iyo doqonnimadaada, hadday cover garaynayaan, haddaa loo joogaa. Diin Islaam waxba kama sheegin, Nebi Maxamed waxba kama sheegin calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kabcadiisa waxba kama sheegin, culimmada Soomaaliyeed waxba kamuu sheegin. Just wuxuu ka hadlay qabyaaladda adiga ku haysa. Gaal yahow, gaalku anigu adaan ku dhihi karaa gaal baa tahay. Jenaraal ninkaa la yidhaahdo Gaal Ayuub, aniga adaan hadda ku leeyahay oo aan kuu soo fadhiistay oo aan ku leeyahay gaal Ilaahay ka furtay baa tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad cayday, culimmadii Soomaaliyeed baad cayday, kabcadii Ilaahay baad Garawe oo ragga lagu kufsado soo dhinac dhigtay ood soo kumbeer garaysay. Annagaa luqad adag kula hadlayna waryaa, luqad strong language bay maraysaa. Markan runtaa laysu sheegaya, runtaa laysu sheegaya. Soo fadhiisa waryaa Ayuub, taasi soo eedadaa maaha. Meeshay joogto fiiri, fiiri, waxay kor taagan tahay baktigay kor taagan tahay iyo madcabka. Daawo bastar yahow, bastar ku dhalay. Daawo waryaa, gaal yahow, geeska diiran. Daawo, soo taas eedadaa maaha. Soo meesha lagu soo dhoweeyeyna Garawa ma ahayn iyo Boosaaso iyo dhulka adigu aad ka soo jeedo? Wasaq baa tahay. Daawo waryaa, nin raga oo laba xiniyoodla ah oo maanta Soo survive gareeyey, noloshiisa soo cover gareeyey, markii qabyaalad lagu riixay, gaal caddaana magansaday, maantana heerkaad arkaysa maraya. He's a man. Waxaad rabtay inuu halkaa inta soo fadhiisto cunfi iyo qabyaalad ka sheekeeyo oo uu aqoon la'aanta adiga kula tartamo miyaad rabtay? Kuwa baraha bulshada ka qaylqaylinaya ee habeen iyo maalin tuugsanaya ee gabdhaha futadaada ku dhegan, hablaha dabadaada ka sheekaynaya, why you don't want to speak them? Maad wax ka sheegtaan kuwan? Haye, alla, maxaa la isbartay? Suga waryaada, soo fadhiista, soo fadhiista yaa cunsuriyiin, soo fadhiista yaa cunsuriyiin, cunsuri people, soo fadhiista. Haye, kuwan maa ka sheekaysan ehelu naarada habeen iyo maalin qabyaaladda la taagan baraha bulshada? Saasaa rabtaan miya? Qabiil cayska, istakoorka, isfaquuqa, gabdhaha kastuumadooda ku dhegan. Fiiri waryaa, hadda maxaa socda mataqaanaa? Daawada. Hallow, hallow, ma laysmaqlayaa? Waa xisaabtamaynaa, aqoontayadaan ku hadlaynaa, dadnimadayadaan ku hadlaynaa, sharafkayadaan ku hadlaynaa, karaamadayadaan ku hadlaynaa. Haddaad dembi dalkan iyo dadkan ka gashana, waa lagu sheegayaa, waa lagu sheegayaa. Waryaa, tuug baa tahay, Ilaahay ka furtay, waa sax. Musuq maasuq baa tahay, waa sax. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: waddankan markaa nimid, dad Soomaaliyeed baan u tegey, waxay igu yidhaahdeen, "Yaa tahay?" Waa laygu yidhi anigaba Sacuudi Carabiya laygu yidhi. Waryaa, waa laygu yidhi, "Yaa tahay? Reer hebel yaa ka tahay? Reer hebel yaa ka tahay? Reer hebel." Ilaa unugtii aad ka dhalatay in lagu wado, laguguna raadiyo. Meeshuu taaq raadsan lahaa, wuxuu ka doorbiday inuu independent qaato oo uu noqdo qof meel iska soo saara. Waddanka Ameerikuu joogaa, guri nin Amerikaana buu guri ka kiraystay. Guriga adiga aad degan tahay ee aad hadda ninkan ku caayayso ee aad leedahay nin caddaana ayuu guri housemate, you know housemate, what meaning of housemate? Guriguu ninka kiraystay, waa la degay, noloshiisuu isticmaalay, dalkiisuu watay. Qaniis baa iskale guriga, saax. Adiga guriga aad degan tahay yaa iskale? Kulligiin guryo Maraykan aad degan tihiin oo dad Maraykana leeyihiin, walaa qaniis walaa qaniisad aad degan tihiin. Maxaa gurigiisa ka soo uray iyo meesha uu ku nool yahay? Dee anigu meeshaan ku noolaan karo waa ku noolaan karaa. Ciisa bidiin, Muusa bidiin, ha soo maa? Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Kenyaad joogtaa, guri gaal baad degan tahay, khaniis waaye hadduu doono, hadday doonto waa khaniisad. Yurub baad degan tahay, guri baad degan tahay, guriga maadaa iskale? Khaniis baa iskale, khaniisad baa iskale, wixii doonaa iskale. Adigu waad kiraysatay, qol baad ka degan tahay, isna your problem. Gurigii uu kiraystay ee uu deganaa bay waxay ku leeyihiin Soomaalidu hadday ku daba gasho, baq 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 baq, waa lagu keenaa. Mali baan guri deganayn baa jira? Maxaa ka hadlaysaan? War waxaasi ninkan ma qaban karaan, waxaasi ninkan idinkama difaaci karaan, beenta iyo bararaqdiina idinkama difaaci karaan, tuugannimada idinkama difaaci karaan, qabyaaladda idinkama difaaci karto. You talk the truth, truth, runtuu ka hadlay, xaqiiqadu sheegay. Qabyaaladiista waa tahay, munaafaq tuug waa tahay, dhiigyacab waa tahay, midab kala sooc waad wadaa. Kani muxuu u dhintay? Muxuu u dhintay midkan? Yaa noo sheegi kara? Bal noo sheega sababta uu ninkan sheega u dhintay, ma noo sheegi kartaan? Cabdi Qaybdiid baa weli noole. Cabdi Qaybdiid baa weli nool, weligiina lagula xisaabtamin wixii aanu u soo toognayn ee uu dad Soomaaliyeed iyo Muqdisho xasuuqayay dadka oo uu bir futada ka gelinayay. Soo Cabdi Qaybdiid maaha? Salfoon buu dhacay baa loo xidhay, wiilkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii loo laayay, isagiina uu dhintay. Intaa haddii la sheega maceebba? War maceebba? Ceeb maaha.
Ka waran haddaan inta live soo galo ama aan video duubo oo aan idhaahdo waa in la baadhaa Soomaalida South Africa ku nool ee carruurta haysato oo dhan, haddaan idhaahdo, ma Ilaahay baan ka fogaaday? Sow xaaraan kama hor istaagayo? Lacagta caydhaa qaata, caydhna maaha, waa taajir, waa taajiriin, carruurtooduna caydh bay qaataan, soo maa? Kuwa Maraykan iyo Yurub jooga, gaar ahaan kuwa Yurub jooga, si ay carruurtu caydh u qaadato baa hooyada iyo aabbuhu waxay leeyihiin waannu isfurno, waannu kala tagnay. Habeenkiina waa u soo dhuuntaa, soo maha? Aawey Cabdiiftin? Aawey war Cabdiiftin? Aw intaana sheeg, baddu buurta ha jeedhee, intaana sheeg inay ninkii iyo naagtu kala tegeen si ay carruurta caydh u qaadato. Intaana gudbi, sheeg intaana. Alla beenta necbiya, alla kadaabka necbiya, alla musuq maasuqa necbiya. Sheekh iyo shariif, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kulligiin musuq maasuq iyo qabyaalad iyo midab kala sooc iyo takoor iyo haybsooc ayaad ku sugnaateen iyo tuugannimo. Hadalka uu ninkaas ka hadlayna waa sax, ama ka farax ama ka nax, waa garab taagannahay, waa garab taagannahay. Diinta Islaamka waxba kama sheegin, diinta Islaamka wax uu ka sheegay ma jirto. At least beenta aad sheegaysaan iyo khiyaanada iyo cunfiga aad waddaan ayuu sheegay. Waa taa iyadoo Kristiyaana maa ka hadlo, maa ka hadashaan, maa qabataan? Haye, sow Kristiyaan ma aha taas? Anaga hadda runta idiin sheegayna, warkaad kor marmartaan lama kor maraayo. Kristiyaan waayo taas, laakiin ninkan diinta Islaamka waxba kama sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma xadgudbin, culimmada Soomaaliyeed kuma xadgudbin, kabcadii Ilaahay kuma xadgudbin. Runtuu sheegay, saddexda qodob uu ka hadlay saddexduba waa run: qabyaalad, musuq maasuq, been iyo risiistinimo. Madiinkowdhaa waxba kuma haysaane, Ilaahay ha idinku badbaadiyo. Diinta Islaam ku caay, xaggee ku caay? Ma cod uu leeyahay oo naan dhegaysanin baad adigu dhegaysatay? Ma waraysi uu leeyahay oodan adigu dhegaysanin baan annagu aanaan dhegaysan? Saddex qodob buu ninkaasi ka hadlay: qabyaalad iyo cunfi lagu takooray. Wuxuu ka hadlay musuq maasuq, tuuganimo, khiyaano. Intaasna diinta Islaamku ma ogola. Waa ku garaaya, waa qaniisay soo dhejiyeenba ciyaal yaryaroo meelahan ka qaylqaylinaya saaka maqlaayay, waa qaniiso, nin qaniisow la degan yahayo. War adiga hooyada iyo aabbaha ayay la degan yihiin, yay la degan yihiin. Nin gaal ah oo Ilaahay ka furtay oo mushrik ah bay gurigiisa degan yihiin, dalkiisiina ugu tegeen. Maxaad kan marka ugu riixaysaa? Nin qaniisow la degan yahay. Dee guriga anigu aan deganaaba nin khaniisa iskale. Guriga aan anigu kiraystay ee waddankan South Africa, qaniis, nin qaniisa iskale, yaa iskale oo gaal ah, yaale oo kale. Hayey, guriga adigu aad hadda jiiftood iga daawanayso yaa iskale? Haddaad Maraykan iyo Yurub joogto, maadaa iskale? You rented out. Kanna waa kiraystay, ninkaana waa la saaxiibay, waa saaxiibo. Haddaad u beddesho tiri marka waa la wasaa, markhaatigii baa lagaa rabaa. Haddaad u beddeshay oo aad tiri waa la wasaa, markhaatigii baa lagaa rabaa. Hooy, adaa markhaatigii lagaa rabaa. Saan hadda markhaatigaan u hayno kan inay gaal tahay naagtaas waa lagu dhaaran karaa, wax cad waay, shaki ma laha xitaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa ninkan Cabdi Iftina oo ninkan caddaankaa ou dubayhaayo Qooraha iyo dabadoo isku jira inaad ku dhaarataa lagaa rabaa. Ninka dhahaya waa qaniis ninkaanow. Yaan fool xumayn markuu Maraykan iyo Yurub tegay? Yaan u ekaynin qof cadaabta ka soo xagaabaxay markuu Yurub iyo Maraykan tegay? Qof walboo Soomaaliya waxaad moodaysa inuu cadaabta ka soo xagaabaxay marka uu Maraykan iyo Yurub tegay. Bulshada xitaa waa ka sikanaysa. Dee isaguna sidaa wuu ahaa. Soomaaliyuu ka yimid oo hoog iyo halaag iyo dab iyo holac iyo naar, naar naaraha Ilaahay ka mid a oo dunida taalla ah, cadaab ka mid a cadaabaha Ilaahay oo dunida taalla ayuu ka yimid. Saa waa u ekaan karaa, waa daruufaysnaan karaa. Adiguba shalay markaad Yurub iyo Maraykan tegaysay, adeer, xerada Dhadhaab baa lagaa qaaday, qaxooti baad ahayd. Xero qaxooti baa lagaa qaaday, xero qaxooti baa lagaa dhuftay. Anaga hadda runta kuu sheegayne, xero qaxooti baa lagaa qaaday oo meel kale lagaa qaaday. Why you look like smart? Why you think you are smart? Muxuuna qaxootiya oo jirif leh oo uraya oo xero laga qaaday oo Ilaahay looga, macnaha gaalnimo lagu qaaday baa tahay. Maxaad ku haysataa isaga marka? Waxa uu sheegay, li'annahu hadalka uu ku hadlay ayaa wuxuu yahay run. Qofka bini'aadankana hadduu sidiisaba bahasha runta la yidhaahdo sheego, waa enemy, waa cadow. Midaasaan anigu soo ogaaday, annaga nagu dhacday, annagayna haysataa. Runta maxaad u sheegaysaa? Maxaad u leedahay Farmaajaa fiican, Xasan baa xun? You don't have a choice, soo maa? Waayahay, garyaqaan baad taageertaa ood garab taagan tahay. Maxaad ku taageertaa ood ku garab taagan tahay? Diin Ilaahay ma sheego, ma yaqaano, waa jaahil Ilaahay ka furtay, waa qabyaaladiista jaahila oo bartay qabiilada Soomaaliyeed sida loo caayo. Waad ku taageertaa, wuu kugu baadhaa, laxaasyaad ugu dirtaa. Xalay waxay gaadhay, xalay, Ilaah baan idinku dhaariyey inaan waxba ku dhex jirin dadkan TikTok iyo YouTube jooga ee kadaabiinta ee qabyaaladda caaya. Xalay in xaflad laysugu yimid aroosa oo gacanta layska qabtay. Aroosku waa aroos Habargidir, aroosku waa aroos Habargidir. Maxaad ka soo doontay? Maxaa ku keenay Kaysanay korkaagu hay?